Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku afgartay in dib u eegis lagu sameeyo sharciyada ay ku howlgalaan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in sababta arrintaasi loo yeelaya ay tahay, waa sida hadalka loo dhigay, in howlgallada ciidamada AMISOM ay noqdaan qaar la jaan qaada xaaladaha cusub ee ka jira dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya imika ay ka baxday wakhtigii ku-meelgaadhka. Arrintaasi ayaa waxaa laga sheegay shir maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wafdi heer sare ah oo ka socday Midowda Afrika iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta waxaa inoo haysaa wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Shir ay isugu yimaadeen guddiyo ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada milatariga, booliska iyo nabad sugidda iyo guddoomiyaha guud ee Midowda Afrika u qaabilsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaasi looga hadlay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa mandate-ka ciidamada AMISOM ay ku joogaan dalka Soomaaliya, maadaama isbedel siyaasadeed uu ka dhacay dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka baxday xilligii ku-meel gaarka. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo guddoomiyaha guud ee Midowda Afrika u qaabilsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Saa daraaddeed ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegid lagu sameeyo howlgalkii AMISOM iyo sidii ay mandate-ka ay ku joogtay in dib u eegid lagu sameeyo. Dib u eegiddaas oo ay wada sameynayaan dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM, kadibna loo gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, loo gudbin doono si mandate cusub oo la jaan qaadi kara waqtiga iyo duruufaha ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay si uu uga soo baxo Golaha Ammaanka. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalna oo idil waxay noqdeen qodobo si buuxda laisugu afgartay. Kadib waxaa haddana waxaa dhici doona shir ka dhici doona Addis Ababa. Kadibna waxaa la geen doonaa wixii labadaas guddi ee Addis Ababa iskula afgartaan Golaha Ammaanka ee maarata Africa Union. Kadibna waxaa la geen doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Par la suite, nous avons été reçus par le chef de l'État. En fait, le but, c'était que nous sommes en train de faire la revue stratégique pour redéfinir le mandat de l'AMISOM.
Waan ku faraxsannahay howlaha AMISOM ay ka qabteen Soomaaliya. Waxyaabahan u nimidna waxaa ugu muhiimsan dib u eegista howlaha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ku wajahan. Qaramada Midoobay ayaan mar kale dib ugu celin doonaa, iyada ayaa go'aan ka soo gaari doonta.
Du gouvernement somalien. Et pour la première fois qu'il y ait un gouvernement légitime, représentatif, l'Union africaine est venue s'entretenir avec lui pour recueillir.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya, Ambasador Mahiga, ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen sidii loo cusbooneysiin lahaa wada shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya.
I came to pay my respects to the President and the Prime Minister for the new year and to renew the commitment, my personal commitment and that of the United Nations.
Waxaan u imid inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ee sanadka cusub iyo dib u cusboonaysiinta ballamihii Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya si aan wada shaqayn u yeelanno. Qaramada Midoobey waxay rabtaa istaraatiijiyad dhab ah inay Soomaaliya la yeelato. Sidaas daraaddeed waan qeexi karnaa qaabka cusub ee aan dowladdan ula wadaagayno si aan u yeelano isbahaysi dhab ah oo aanu ku gaari karno arrimaheena oo dhan.
And our expertise with those of this new government. We want to do things differently. We want to be at the service of the government, of the President and the Prime Minister, and not to come up with our own ways of helping Somalia, but to follow the direction and guidance of the government.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey in dowladdiisu ay tafaasiil ka bixin doonto oo ay warbaahinta ku baahin doonto, buu yidhi, waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee dowladda. Wasiirku waxaa hadalkaasi uu ka sheegay mar waraysi gaara uu siiyey telefishanka Universal. Arrimaha kale uu kaga hadlayna waxaa ka mid ahaa dilka saxafiyiintii tirada badnaa ee Ilaahay ha u naxariistay sanadkii hore lagu laayay magaalada Muqdisho.
Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha ay doonayso xukuumadda Soomaaliya in ay dardargeliso inta lagu guda jiro sanadka cusub ee 2013-ka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in intii ay jirtay xukuumadda Soomaaliya ay u qabsoomeen howlo muhiim ah, waxaana uu sheegay in xoojinta qorshayaashaasi ay noqon doonaan kuwo saldhig u ah waxqabadka ay doonayso xukuumadda Soomaaliya inay ku baahiso waddanka Soomaaliya inta lagu guda jiro sanadka cusub.
10-ka wasaaradoodba ee aan ka mid ahay waxay keenayaan, qof walba wuxuu keenayaa wixii cusub oo uu qabtay. Taasna waxaan ka dhigaynaa televised ama mid shacabku meel walba uu joogo oo arko. Waa 100 maalmood guuradii markii 100 casho laga soo wareegay maalintii la dhaariyey. Taa guddi baa loo saaray, golo wasiira oo ilaa shan ah oon ka mid ahay iyo staff kale, inay dardargeliyaan barnaamijkiina dhisaan, barnaamij fiican oo wacyigelinna ku jirto, xukuumadda oo dhanna ay isugu imaanayso.
Isagoo kasii hadlayay waraysiga gaarka ah oo aan la yeelanay wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka lagula kaco wariyaasha Soomaaliyeed, waxaanan si gaara u weydiiyey dilalkii ugu dambeeyey ee sanadkii tagay loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay ka qaban doonto xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan kaloo khaas ahaan annagu wasaarad ahaan isu xil saarnay oo haddaba guddi aan u saarno barnaamij nooc inaanu casunno xaasaskii 18-kaas ay ka dhinteen, oon tusno shacabka inaanan iloobin, martiqaad u samayno xaasaskii iyo ilmahoodiiba. Hadda barnaamij socdo guddi ku jira weeye, oon doonayna inaanu halkan isku keenno wasaaraddanada, wixii aan u qaban karna carruurtooda iyaga mustaqbalkana aan u qabanno. Taas waa taas.
Wasaaradda warfaafinta oo madaxda ka tahay, saxafiyiinta Soomaalida waxay ku eedeeyaan in tababarada ay ka helaan hay-adaha iyo dowladaha kale ay ku koobnaadaan keliya saxafiyiinta ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, sida telefishinka qaranka iyo idaacadda dowladda. Eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Waa laga yaabaa inay iga horreysay eedaasu, oo weli tababar hadda aan diray ma jiro intaan wasaaradda imid. Ku iga horreeyo hadda socda baxaya ugu jiraa. Laakiin midaan kuu sheego, horta dowladda staffkeeda SNTV oo kale waa shaqaale wasaaradeed, waana idaacaddii TV-gii qaranka, oo waad ogtahay taas priority bay leeyihiin ama muhiimadda koowaad iyaga iskale. Hase yeeshee markii ay journalistaha kale ee Soomaaliyeed uu noqdo institution dhisan noqdo oo uu isagu ismeeleeyo oo membership group u noqdo, oo group muxuu ahaayey aan hayno annagu archive archive register dhaho, muxuu ahaay diiwaan gashan, oo aanu leenahay haddana partnership ama xulufaysi ama wada shaqeyn aan leenahay, waxaa imaan doonta inaan dhiiri gelino oo aan wax ka siino. Waayo kala saar weligaa. Hadda idinku Universal baa tihiin, waxaa tihiin hay-ad private ah. Waan ku faanaynaa Universal waxay qabatay, waxa weeye waa organisation Soomaaliyeed oo runtii guul gaadhay.
Dilal bareera iyo gobodfalladii ugu banaa ayaa loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed sanadkii tegay ee 2012-ka, waxaana la xasuustaa in sanadkaasi gudaha waddanka Soomaaliya lagu dilay ilaa 18 wariye, kuwaasi oo intooda badanna lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Muddadii ka badnayd 20-ka sannadood ee kala dambaynlaantu ay ka jirtay magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha lagu xusuusta waxaa ka mid ah in dadweyne fara badan oo shiciba ay dhisteen goobihii dowladdu ay lahayd. Haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iminka ku dhaqaaqay inay banneeyaan goobihii sida sharci darrada lagu dhistay. Meelaha tallaabooyinkaasi maanta ay ka qaadeenna waxaa ka mid ah goobo ku yaala degmadii hore loogu yaqaanay Wardhiigley oo iminka loo bixiyey Warta Nabadda. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa ka waramaya.
Ciidamada ilaalada deegaanka ee milishiibiyada ayaa maanta howlgallo burburin ah ka bilaabay guryo ku yaalay gudaha iyo nawaaxiga kawaanka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Goobaha ay howlgallada burburinta ka sameynayeen waxa ahaayeen goobo ay ku noolaayeen dad rayida, kuwaasi oo si caadiya saaka iyagoo goobahooda ugu nool ay ciidamadu ku bilaabeen howlgalka burburinta. Waxaana howlgal ka qayb qaadanayay ciidamada booliska iyo maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay goobta ay burburinta ka socotay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan.
Iyo qaabka ay u qorsheeyeen maamulkooda.
Maanta amar dowladeed lagu jabiyey. Waxaana doonayaa cid kasta ee degan xarun dowladeed inay ka baxdo haddaysan rabin in muxuu ahay hayaanbe lagu qaado oo iyagoo aan diyaargaroobin muxuu ahaaye la jabiyo. Cidda aan rabin waa digniin aan ka digayno. Haddana indhihiisna aad ku arkaysaan kawaankii la dhisay ee cusbaa ee xoola lagu soo xareeyey ee qaarkood ay godad ka qodeen ee inta wax badan loo digay, qoraal la siiyey, ka guura la yidhi, ay ka dhaga adeegeen. Dowladdu amar waxay ku bixisay in laga jabiyo, waana la jabiyey sida aad arkaysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maraan weydiinay inay jiraan wax digniina ay hore u siiyeen dadka maanta laga burburiyey guryihii ay ku lahaayeen nawaaxiga kawaanka degmada Warta Nabadda, ayaa waxaa guddoomiyuhu sheegay in digniino dhowra ay u jeediyeen dadkan, isla markaana ay ka dhagaadeegeen.
Muddo laga joogo sanad ayaan intaasan u digayna idinka guura meeshatan. Ilaa waktiga aan dhisaynay ayagoo si degan ayaan ugu nimid, ka guuranir, waa ka baxeen. Isla markaasna waa ku soo noqdeen. Waxa aad ku aragteen oo muxuu ahaaye buushashaha ayaa laga dhisay oo jiingadaha xoolaha lagu xareeyey, godadaa laga qoday, deegaan ay ka dhigteen inay ka guuraan. Markay ka dhiga adeegeenna gobolka Banaadir amar buu bixiyey, amarkiina waa lagu jabiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadihii ugu horreey uu jeediyey waxa uu kaga hadlay goobaha danta guuda ee sida gaarka loo degan yahay, waxa uuna ku baaqay in si deg dega looga baxo goobahaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Inkastoo haddaba marka dhinacyo fara badan la eego magaalada Muqdisho ee maanta jirta ay ka duwan tahay Muqdishadii jirtay 20kii sannadood ee aynu ka soo gudubnay, oo ammaan ilaa xada laga dareemayay magaalada Muqdisho, oo maleeshiyaadkii hubaysnaa ee jidadka gaaf wareegi jirayna ay bedeleen ciidamo dowladdu ay leedahay oo labis wanaagsan sita, oo dibudhis fara badanina uu ka socdo magaalada Muqdisho, haddana waxaa la sheegayaa isbeddelkaasi inaanay wada dareemaynin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn looga hadlayay labadii maalmood ee aynu ka soo gudubnay oo lagu sheegay warbixin lagu faafiyey telefishanka Aljaziira in haween fara badan lagu kufsado magaalada Muqdisho, haweenkaasi oo ah kuwa ku jira xeryaha dadka soo barakacay. Waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho wakhtigan xaadirkaa ilaa toddobaad walba lagu kufsado baa layidhi toddoba haweena, waa kuwa markaasi yimaada goobaha gacanta lagu siiyo ee lagu taakuleeyo haweenka dhibaatooyinku ay soo gaadhaan. Warbixinta laga sii daayay telefishanka Aljaziira waxaa tusaalaha usoo qaadatay arrin naxdin iyo murugo weyn leh oo ku saabsan gabadh la yidhaahdo Nuuro Xirsi oo 27 jira. Gabadhaasi oo ninkeedii uu geeriyooday ayaa waxay ku nooshay iyadii carruurteedu meesha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee la yidhaahdo Buur Dhuubo, halkaasi oo ku taalla xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Nuura waxa ay sheegtay in 29kii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay toddoba askari oo ka tirsan ciidamada dowladdu inay xoog ku soo galeen gurigeeda. Waxay sheegtay inay xilligaasi ahayd 1dii habeennimo oo iyadiiyo carruurteeduba ay hurdeen, oo dabadeedna raggaasi dableyda ah oo ay sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada bilaysku ay ka soo saareen gurigeeda. Waxaana ay sheegtay inay ku hubaysnaayeen qoryaha nooca loo yaqaano AK-47. Waxay tihi dhirbaaxay la dhaceen, dabadeedna guriga hortiisa ayay igu kufsadeen toddobadaasi nin. Waxaana ay sheegtay in toddobadooduba ay kufsadeen. Waxaana ay sheegtay inaanay iska caabin karaynin raggaasi hubaysnaa ee toddobada ahaa. Nuura waxa ay sheegtay inaanay cidina usoo gurmanin intii faraxumayntaasi ay ku socotay. Waxaana ay sheegtay in dadku ay ka baqdaan wakhtiga habeenkii in dabada ay usoo baxaan iyagoo lafahooda u baqanaya. Nuura waxa ay sheegtay in raggaasi markii ay halkaasi ka tegeen dabadeedna ay oohin bilowday. Waxaana ay sheegtay in subaxnimadii ay tagtay cisbitaalka oo dawooyin laga soo siiyey, laakiin aanay u wada sheegin wixii ku dhacay, iyadoo markaasi ka xishoonaysay bay tidhi in maadaama dadku ay Soomaaliyiin ay u sheegto in toddoba nin ay kufsadeen. Waxay sheegtay Nuura in mas-uuliyiintu, waa sida ay tilmaantay, aanay wax weyn ka soo qaadin eedeymaha ku saabsan kufsiga haweenka, xitaa haddii rag fara badani gabadha ay kufsadaan. Waxay sheegtay in ay bilayska u tagtay, laakiin bilayskuna aanay dan iyo muraad arrinteeda ka gelin. Waxaana ay sheegtay inaan wax weyn looga arkin kufsiga haweenka magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay inaanay jirin cid weligeed kufsi loo xidhay.
Waxaana ay sheegtay in xitaa mas-uuliyiinta xeradaasi ay ku jirtee barakacayaashu aanay sidaasi u danaynin arrinteeda markii ay u sheegtay wixii ku dhacay. Waxaana ay sheegtay in kufsigu uu yahay dhibaato aada iyo aada u weyn. Waxaa lagu soo waramayaa in ilaa 7 haweena ay wiig walba tagaan hay-adda loo yaqaano Sister oo iyagu gacan siiya haweenka faraxumaynta loo geysto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan amar ku bixiyey in dil toogashaa lagu qaadi doono askarigii lagu helo inuu kufsi sameeyey. Muddadii ka dambeysay amarkaasi madaxweynahana weli ma jiro askari xukunkaasi oo kale lagu qaaday. Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Waa hagaag, bal hadda isla magaalada Muqdisho aynu eegne. Inkastoo isbedeladaasi waaweyn ay magaalada Muqdisho ka jiraan, ayaa isbedeladaasi kuwoodii ugu dambeeyey waxa weeye saylada xoolaha oo laga furay magaalada Muqdisho. Sayladaasi oo loo yaqaano Dayax ayaa waxaa xidhay dagaaladii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Suuqii xoolaha lagu iibin jiray degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta dib u howlbilaabay. Saylada xoolaha lagu iibin jiray ee degmada Hiliwaa ayaa horey ugu xirmatay dagaaladii soo maray magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo dib loogu howlgelinaya suuqaasi waxa ay maanta ka dhacday isla bartamaha suuqaasi xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cumar Cabdulla Jacfaan ayaa sheegay in suuqa Dayax ee degmada Hiliwaa ee xoolaha lagu iibiyo maanta uu shaqadiisii dib u bilaabay, isagoona sheegay in ay dib ugu soo laabteen dhaqdhaqaaqii ganacsiga xoolaha.
Maanta waxaad arkaynaa, aad arkaysaan ilihii dhaqaalaha ee degmada. Meesha ugu muhiimsani waa suuqa xoolaha nool ee Dayax. Waxaa markay mahaddaas iskale Ilaahayga weyne waxadka, laakiin waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maaragtay runtii u soo dhabar adeegay. Meeshan waa nabad, suuqa Dayax waxa weeyaan nabadgelyada ayaan waxaan idin sheegaya inay nabad tahay. Waxaan idin sheegaya kolleyna aad ka waraysan doontaan ganacsatada meesha timid.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka maamulka gobolka Banaadir Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dib u howlgelinta suuqa Dayax ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho.
Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhoweyneynaa, aad baan u rajayneynaa insha Allah in dalkoo dhan ay gaarto nabadda, ganacsiga, isu socodka, nabadgelyada. Dhibka nala baray oo waayahan iyo cabsida nala baroon ka baxno, Ilaahay naga bixiyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo wariyayaasheenna iyo fanaaniinteenna iyo dadkeenna aqoon-yahanadeeda dilka lala bartay inay dilku dhammaado insha Allah.
Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha saaka u iibgeeyey suuqa Dayax degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xoolaha saaki ay yihiin mid caadi ah.
Waxaana nahay dad hadda meesha u yimid inay xoolahoodii ku gataan suuqa Dayax, kana yimid gobolka Jowhar. Waxaan hadda haysanaa suuqi shaqadiisii iyo wanaaggiisii. Intii dhimanna Ilaah baa noo dhammaystiri doono. Rag badan oo hadda walaalo amba islaam hoo badan amba ganacsatada amba xoola kasoo doonanaya way noo joogaan.
Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Sool oo dowladda Somaliland ku eedeeyey inaanay waxba ka qabanin dilalka isdabajoogga ee ka dhaca gobolkaasi, iyo mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Saylac oo ka mid ah cabashooyinka weli sii socda ee lagaga soo horjeedo natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Salal, gaar ahaana degmada Saylac. Balse aan ku horeyna magaalada Hargeysa ayaa baarlamaanka Somaliland waxaa maanta ay ansixiyeen wasiirkii ugu dambeeyey golaha wasaaradda ee Somaliland oo ah wasiirka dibudejinta Saleebaan Xagla Toosiye. Wasiirku waxa uu la hadlay baarlamaanka ka hor intii codbixinta aanay u qaadin ansixintiisa, waxaanay arrintaasi u dhacday sidan.
Kaloo aad iyo aad uga shaqaynayaa hay-adaha ajnabiga iyo wasaaraddu inay yeeshaan wada shaqayn adag. Intii aan joogay waxyaalaha aan la kulmay waxaa ka mid ah in hay-aduhu ay runtii ka faa'iidaystaan wasaaradaha xukuumadda dhexdooda.
Oo haddii wasaaradii hay-ad ay wax ku adkayso, hay-addaasi iska tegayso oo ay mid kale u tegayso. Wada shaqayn xagga wasaaradaha ah oo adag iyo sharci adag oo baarlamaaniyun baana lagaga bixi karaa arrimaha noocaasa. Waxaa mudan inaynu inagu hay-adaha liid garayno ee aanay hay-aduhu innaga ina hagin. Taana insha Allah waan ku dadaali doonaa intaan joogo. Waxaan mar labaadna ka codsanayaa inaad i ansixisaan.
40 mudanaa jooga, 47 mudane waxay u codeeyeen in loo ansixiyo wasiirka dibudejinta Saleebaan Ciise Axmed. Cid diiday ma jirto, cid aamustayna ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaas.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka soo jeeda lagana soo doortay gobolka Sool ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaanay waxba ka qabanin, waa sida hadalka uu dhigay, ee dilalka isdaba joogga ee ka dhaca gobolka Sool. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada lagana soo doortay gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si kulul xukuumadda Somaliland ugu eedeeyey in ay waxba ka qaban kari weyday dilalka sii kordhaya ee ka soconaya muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laguna dilay buuri dad gaadhaya 20 qof, halka lagu dhaawacay dad gaadhaya 12 qof.
Magaalada Laascaanood ama gobolka Sool waxaa jira arrimo soo jiitamay oo soo jiitamay oo soo jiitamay oo ah dil si joogto ah uga dhacayay wakhtigii ay faraha ku haysay Somaliland degmada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo dadka la dilay iyo dadka la dhaawacayba ay kor u dhaafeen 21 qof. Waxaa lagu dilay gudaha Laascaanood. Waxaad halkaa ka aragtaan baaxadda iyo xadka ay leedahay waxa ka socda Laascaanood oo u muuqda runtii dee genocide, yani dad yani sida kawaanka subax kasta saaran oo lagu laynayo. Ha la laayo, weli qof maxkamad loo soo taagay oo xidhan, qof u xidhan yahay oo maxkamadi u xukuntay waxaa ku jira ninkaa la yidhahdo Cismaan Faarax oo ahaa taliyihii.
Geesta kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in dalku u baahan yahay in hawshaasi loo galo si taxadir iyo mas-uuliyadi ay ku dheehan tahay.
Madaxweyne, dal badan iyo dad badan ayaa dhibaato ku qaba dhulalka aada xukunto oo ay ka mid tahay Somaliland. Maalin kasta iyo habeen kastana sida loo gowracayaa xoolaha waxay noqotay in kowda maalmeed streetska Laascaanood lagu toogto dadkii ugu magaca dheeraha ama ugu hantida badnaa magaalada Laascaanood. Waxaan madaxweyne kugula talinayaa in aad ummaddan ama warka dalkan si weliba deegaanka aan ka hadlayo, xigmaddu maaha in hebel loo diro, aniga lay diro. Intaas oo nin oo criminology ama yaqaano baadhista joogto Somaliland. Qaar baa la taliyayaal ku ah. Saleebaan Cumar Kurjoog baa jooga, Xamse Gaadaweynaa jooga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Magaalada Saylac ee ku taalla galbeedka Somaliland boqolaal qof ayaa maanta ka oogay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan hoggaanka cusub ee dowladda hoose ee magaalada Saylac. Taniyo intii doorashooyinku ay ka dhaceen Somaliland ayaa waxaa jiray cabashooyin fara badan oo ka soo baxayay sidii doorashooyinku ay uga dhaceen iyo weliba natiijooyinkii ka soo baxay magaalada Saylac ee magaalo madaxda gobolka Salal ee Somaliland. Dadkaasi mudaharaadaya ayaa khaasatan waxa ay ku eedeynayeen dowladda Somaliland waxa ay ku tilmaameen faragelinta ay ku hayso arrimaha magaalada Saylac. Mid ka mid a mudaharaadayaasha oo saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Shaqada wasaaradda arrimaha guduhu oo erga maqan tahay bay khalad samaysoo dhaari dhacday. Waa intaaba Ciisuhu dulqaad buu lahaa. Tan uu xil wareejinta u soo tirtirfanayo afar oday.
Wahagaag, intaasna aan ku dhaafno warbixintii ku saabsanayd mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Saylac. Qiimaha la kala siista qaadka ee waddanka Holland ayaa si aada u weyn sare ugu kacay oo cirka isku shareeray dhowrkii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Holland ay mamnuucday in qaadka lasoo geliyo dalkeeda. Waddanka Holland iyo dalkan Britain ayaa ahaa wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee qaadku sida caadiga uu iman jiray maalin walba. Qiimaha la kala siista qaadka ayaa waxaa lagu soo waramayaa mijintiiba dalka Holland inay imika ka marayso ugu yaraantii 10 yuuro, halka markii hore qaadku sharciga uu ahaa la siin jiray ilaa 3 yuuro oo keliya. Qaadka ayaa lagu soo waramayaa iminka si kootarabaana amaba aan sharci ahayn ee dhuumashaa waddankan Britain uu uga galo dalka Holland. Waxaana la sheegayaa in dowladda Holland tallaabadan ay u qaaday, waa sida ay dowladdu sheegtay, kadib markii la arkay, bay yidhaahdeen, dhibaatooyinka qaadku uu ku hayo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Holland. Waxaa jiray ololo ballaadhan oo dad Soomaaliya ay ugu jireen in laga joojiyo qaadka cunitaankiisa iyo keenidiisaba waddanka Holland. Dowladda Holland laakiin ayaa tallaabadan ay imika qaaday waxay u cuskatay qaylada iyo sawaxanka ka dhasha, baa layidhi, meelaha lagu qayilo amaba qaadka lagu iibiyo iyo weliba xashiishka faraha badan ee qaadka iyo cunistiisa ka dhasha. Waxaa kaloo dowladda Holland ay sheegtay in tallaabadan ay u qaaday halista suurtagalka noqon karaysa ee qaadku uu ku keeni karayo xasiloonida dadweynaha. Sanadkii hore ayaa waxaa la sheegay in qaad qiimihiisu uu dhammaa 18 milyan oo dollar lasoo geliyey waddanka Holland. Wasiirka wasaaradda socdaalka ee dalka Holland, Gerd Leers, ayaa sheegay inuu isagu raacsan yahay mamnuucidda qaadka. Waxaana wasiirku uu sheegay inuu qaadku dhibaatooyin halisa uu ku hayo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo wasiirku sheegay in 10% dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi, khaasatanna ragga, saameyn halisa uu ku yeeshay cunitaanka qaadku. Wasiirku waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in raggaasi ay gabeen oo ay ka baaqsadeen inay la shaqeeyaan dowladda, isla markaasna ay gabeen oo kale mas-uuliyaddii ka saarayd nafahooda iyo weliba qoysaskooda. Magaalada Jigjiga ee magaalo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay tartanka quruxda gabdhaha. Haddaba tartankaasi sidii uu dhacay ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Tartanka quruxda dumarka ayaa ka dhacay magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaana tartankan ka qayb qaatay 19 gabdhood, waxaana soo abaabulay ururka samafalka taageerada bulshada ee dalkan Etoobiya. Waxaana ugu horeyntii munaasabadan tartanka ah hadallo kooban ka soo jeediyey Mudane Cabdeeq Maxamed Yuusuf oo ah garwadeenka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa kaloo iyaduna ka hadashay Marwe Ambasadar Iskadhaar oo ah gudoomiyaha ururka samafalka iyo taageerada bulshada ee dalkan Etoobiya. Ujeedada loo qabtay tartankan quruxda ayaa wuxuu ahaa kamera dhalinta hadafkii ra-iisul wasaarihii aragtida dheeraa ee dalkan Etoobiya ee Meles Zenawi, taasoo lagu muujinayay hirgelinta qorshayaashii u dejiyey dalkan Etoobiya. Waxaana markii ay ahayd 7dii fiidnimo oo ay bilaabatay tartankan quruxda dumarka, jawigu wuxuu ahaa sida tan. Waxaana mid mid gabdhuhu ay u soo gelayeen masraxa ballaaran ee hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Waxaana xusid mudnayd in qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee ku sugnaa fagaaraha hoolka in iyagu ay qiimeynayeen kolba gabadha soo marta, iyagoo markaa cod ku muujinayay nambarka markaa gabadhaasi ay sidato. Waana markii ugu horreysay ee sanadkan la qabto tartanka quruxda dumarka, waxaana aad ay usoo jiidatay bulshadii kasoo qayb gashay tartankan. Waxaana intuu socday tartankan quruxda dumarka barbar socday in halkaa lagu soo bandhigay sawirka ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalka Etoobiya Meles Zenawi, sawirkaas oo loo tartamay Iibkiisa. Waxaana ugu dambeyntii tartankaasi lagu guulaystay, kaasoo lagu iibsaday 2500 oo bir oo lacagta Itoobiyaanka ah. Waxaana Cabdeeq Maxamed Yuusuf, garwadeenka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, warbixintiisa uu shaaca kaga qaaday in tartamada noocan oo kale ah ay bilic iyo qurux u tahay bulshada reer Etoobiya, islamarkaana ay tahay mid keenaysa isdhexgal iyo weliba wada noolaansho. Waxaana tartankan oo lagu soo galay tigidh lacageed kharashka ka soo baxa loogu talagalay in lagaga qayb qaato mashruuca biyo-xidhanka ee webiga Abay. Waxaana markii dambe gabdhihii kala galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, taasoo aad ay ugu qanceen gabdhaha galay kaalmaha hore. Waxaana si wadajir ah u guddoonsiinayey Cabdeeq Maxamed Yuusuf, garwadeenka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo gudoomiyaha ururka samafalka iyo taageerada bulshada ee dalkan Etoobiya, Marwe Ambasadar Iskadhaar. Waxaana halkaa mahadnaq ballaaran looga soo jeediyey dhammaan gabdhihii kale ee ka qayb qaatay tartankan quruxda dumarka. Waxaana xusid mudneyd inta ay socotay munaasabadan tartanka quruxda dumarka in gebagabadii halkaa lagu bixiyey shahaadooyin kala duwan, taasoo la guddoonsiinayey shirkadihii, shakhsiyaadkii iyo xafiisyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay tartankan quruxda dumarka. Waxaana ka mid ahaa telefishinka caalamiga ah Universal oo halkaa loo guddoonsiiyey shahaado sharaf. Axmed Kaabe, madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warkii caalamkana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteeda kale oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.